Meesha gelayaa inuu noqdo nin u qalmo inuu guddoomiye ka noqdo meesha, nin u qalmo inuu fahamkeeda leeyahay, nin aan u gelin inuu calooshiisa intuu soo shaqaysto innaga dib inoogu soo noqdo ina kala qabto. Waxaanu isugu tagnay soltelkaanu dooranay, gaar baan reernay, waanu u fadhiisano inankaasanu mid kalenu reebnay. Waa marka Nuux Ismaaciil loo gaarayo, maanaan kamaanaan macaashidee. Haddii la doonayo xaqiiqa lagu wada hadlayo, Ilaahay hortii lagu wada hadlaayo oo sida loo soo dhigaayo, dee magaalada nimaanu ku faani karna muu noqon maanta. Maxamed Xaashi Cilmi ilaa caawa laga sheekeeya. Waxa nagu meel ay ubadkaaga ku noolaanayaan maaha meel waxaas ku noolaanaya, ubadkaaga adigaa ku noolaanaya. Dee ubadkaaga waddo wanaagsan inay helaan, biyo inay helaan, dhakhtar inay helaan, maxaan ku dhahdaa, magaalo wanaagsan inay kasoo toosaan oo amnigeedu sugan yahay. Nin aan u baahnayn oo halkaa fadhiya ma jiro. Nin Hargeysa ku nool oon u baahnayna ma jiro. Markaa bulshada Hargeysa ku nool hadduu nin kastaaba war horta nin u qalan le u soo saaruu dabadda keeno, dee waynu wada noolaanayna. Waxaan o dhan ka muhiimsan maaha inanka, waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan magaaladaynu ku noolahay sidaynu ugu noolaanayna, ama magaalo nabadeed baynu ku noolaana mise magaalo liidataa. Waxaan leeyahay Xaashi ahaan inaan aada u fiican, inaan degan, inaan mutacalima, inaan shaqo fiican hayo maanta, inaan bulshada ku dhex jiro oo isagu dee nootaayo iyo wax laga shaqeeyo wax fara badanba kala yaqaana, inaan dhibaatadeeda soo bartay weeyaan. Kuwa kalena waa la mid. Marka waxaa leeyahay borta inanka soo inoo imanaya iyo kaynu inagu soo saaraynaaba aasaaska uu ku fadhiyaya iyo qiimaha uu ku fadhiyaya ha noqdo. Laba xil baana saaran. Xil adigu kaa saaray horta de adigu maxaad keenaysaa meesha taalla, war adigu maxaad soo bandhigaysaa? Inagu wax wanaagsan markaynu soo bandhigno, dadka kalena waxaynu ka codsan karaynaa wax wanaagsan keenaan, si aynu ummad wanaagsan oo dee Hargeysa markaa u adeegi karta u wada helno. Waayo innaga ninkaas waxa la wax shaksigu inoo qaban karaa. Qof maalin u tagay inuu dee beriisiyo waa laga yaabaa, qof maalin u tagay inuu xafiis wax ugu soo saaro waa laga yaabaa, laakiin bulsho ahaan wuxuu inoo qaban karo oo dheeraada ma jirto oo aanu magaalada Hargeysa u qaban karahayn. Sidaa markaynu soo fahno, waxaan leeyahay maaha Xaashigo qura, waxaan leeyahay innaga ahaan xilkayna saaran waxa weeyaan nin doorkeenna inaynu u hiilino maanta oo aanu soo saarno oo aanu bulshada u keenno. Waxaanani ku kalsoonahay inagoo reer magaalka la tiriyo, weliba dadka reer magaalka dee magaalada ku tiirsan maanta miyaanu ku tiirsan tuulaha ma carruurna marayna caawa Hargeysa baan leenahay soo maaha. Markaa tuulo aynu u carruur caawa malihin, magaalada Hargeysa markuu leenahay. Dee Hargeysa kuwii ilaalin lahaa ee nabadgelyadeeda gaar u saari lahaa qolooyinkay ka mid tahay oon ka mid nahay inagu, kuwii Hargeysa ilaalin lahaa, muuqaalkeeda keeni lahaa, ee nabadgelyadeeda ilaalin lahaa, ee ubadkeeda dambe taladiisa ma garoon kubadda u ciyaaro male. Carruurta maxaa waala gidaarada soo joojiyey, garoomada ay kubadda ku ciyaarayeen meeda ilaa aan private loo samaysa. Labadii balood baa laga dhisay garoon si imika inankaa lacag loo qaado oo ilmaha yare caawa kari karin kubad ma ciyaaraya miyaa? Ka yare caawa lacag haystay kubad ma ciyaari kara miyaa? Waa wada aragteen, waxay private bay wada noqdeen, ma jirto. Anigu dee waagaan yaraa 300 garoon baan lahaan ba isku kala qaadanayay. Markaan anigu yaraa garoomadan lahaan kuu sheegi, iskuulka markaan ka soo baxaan kubaddan ciyaari jiro kusoo hor jiray, kayga yaraa daaradda inuu ku ciyaaraya meel uu qabto mala meel loo qaada ma jirto. War cid inoo fikirtaynu u baahan nahay oo waxaan hore inoogu sii dhaqaajisa si aynu taa wada gala dhammaanteenba, taa dambena aan ka digtoonaano, inteenna hore inoo imanaysana waxaan filayaa inaynu dhammaanteen qiimayntaa ku wada qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.